Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walba aad dunida ka joogtiin. Soomaali weyney, Allow idin barakeeya yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay ha idin xafido, Allah ha idin barakeeya. Allaahuma ballaqnaa Ramadaan. Ramadaan waa imaaday. Ramadaan kariim caleynaa wacalaykum. Ilaahay kuwii acmaashooda la aqbalay Ilaahay ha naga dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidiinteenan Ilaahay ha dhaafo. Irsaaqadana Ilaahay waasac ha nooga dhigo. Waa idin salaamaa walaalahayga qaaliga. Ayay soo taagan, waatana waa soo taagan tahay. Sodoh lama jecla maahano. Ninka hooyadiis waxaa loo bixinaa ayay soo taagan, gabadha hooyadeed waxaa la dhahaa ayay macaan. Horta aniga ayay soo taagan inaan noqonayo laba iskuma haysato, maxaa yeelay ani waa qaylo badanaa, wiilalaana ii joogo. Ayay soo taagan inaa ahaanayo shaki kuma jiro. Habar qaylo badan maxaa layidhi yaraanteeday soo ahaan jirtay. Marka ayay soo taagan labadan beri intaan ka ahay waa soo taagan tahay ayay. Waa idin jeclahay walaalahayga qaaliga, Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin barakeeyo. Subscribe-ka haddii aa labadan beri, yacni haddaa ku cusub tahay, ma jirto channelka anigii adigaba waa ku cusubnahay. Channelka waa channelkeena. Haddii aa labadan beri ila joogtay, like-ta iyo commentiga quruxda badan iyo share-ta ha ila dhaafin. Haddaa ku cusub tahayne, subscribe-ka waa soo ilooba ma jirto. Daawashada iyo subscribe-ka isku soo qaad. Armaajadoo ku jira iyo meelaan oga soo tegay iyo ma jirto, waa isla socotiin. Adii subscribe-ka ha ila dhaafin, igu sharaf. Walaalahayga qaaliga ee waxaa waaye waqtiga inaa idinla qaataan jeclahay mar walba haddii Ilaah yiraahdo. Maalmahan ma isleedahay horta waa soo badatay, maalmihii wacnaana waa soo socdaan insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa waaye horta murugta iyo farxadda farqi weyna u dhexeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay murug ha naga haayo, dhib dhan Ilaahay ha naga haayo. Waxaa waaye nolosha marxalado kala duwanay leedahay. Waxaa la yidhi ninaa waxaa la weydiiyey, "Ka waranaa?" dhahay, "Nolosha ka waran?" Markaas wuxuu dhahay, "Jamiil waayo," dhahay, mithil Yuusuf calayhi salaam, aaday u qurux badan tahay sida Nebi Yuusuf calayhi salaam. Way murugo badan taho dhahay nolosha sida aabihiisoo kale, wayna qayaano badan tahay sida walaalihiisoo kale. Qofaa aamintayaa dhabarka kaa tooganayo. Noloshana way qurux badan tahay sida Yuusuf oo kale, laakiin maraa imaanaysa aa murugoonaysa sida aabihiisoo kale. Maxaa yeelay mar walba ma ahan inaa faraxsanaatid. Noloshaaba saas ahayn, insaankana saas maba u samaysnabo. Waxyaalo badanaa ah qofka oo la kulmaa, marxalado kala duwanoo maraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin calaa kulli xaal. Hadda ka horaa nin waxaa la yiri oo xaakim ah oo meel ka taliyo wuxuu dhahay gacanyarihiis, "Waxaa ii samaysaa faraanti oo ay ku qoran tahay kelmad markaan fiiriyo faraantiga, haddii aan faraxsanahayna aan murugoonayo, haddii aan murugsanahayna aan farxaayo." Marka gacanyarihii wou fikiri, muxuu ku qoray? "Alwaqti sayamda," waqtiga waa soconaa. Sababtoo ah wuxuu dhahay, macnaha markii oo xikmad leh waaye, faraantiga markuu fiiriyo ninka xaakimka ah, haddii uu faraxsan yahay wuu murugoonaho. Wuxuu og yahay insaana nahay inay murugada imaanayso, in la dhimanayo, in la xanuunsanayo, waxyaalo fara badanaa kusoo maraayo. Haddii uu murugoysan yahayna, markuu fiiriyo faraantiga wou farxaa, maxaa yeelay waqtigii fiicnaay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ayaama axlaa jaaya waay. Marka adduunyada nolosheeda, adduunyada dhanba waxay ka kooban tahay, waxay tahay murugo iyo farxad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay hadduu caafimaadna siiyana, Ilaahay inaa ugu mahadina waaye. Wax ka muhiimsan male caafimaadka. Marka walaalahayga qaaliga ee waxaan ka wadaa taas, qofka hadduu murugaysan yahay, waa laga yaabaa ani haddaa murugaysanaya inaa murugta ila qaybsatid oo maxaa la dhahaa isheeg aa ila murugootid, laakiin lagama yaabo xaaladda markaas aan ku suganahay inaa noqotid adiga. Maxaa yeelay adi noloshaada way kuu soconee. Alxayaa maashiya maa tawagaf cinda axad. Nolosha way soconay, qofna ma ag istaagayso. Haddii aabbahaa dhinto, haddii hooyadaa dhimato, haddii cunugkaa dhinto, adi haddii Ilaahay kugu talagalay inaa noolaatid, waa noolaane, waana ka socone. Marka alxayaa sayamda io oy waa layska helaa, balse io indhabeel layskama helo. Aniga haddaa murugsanahay waa ila murgee, laakiin nolosha marka xaaladda markaas aan ku suganahay ma noqonaysid. Marka waxaa waaye adduunyadan waa iska dhib badan tahay. Caawa waxaa rabaa inaa idinla wadaago qisooyinka. Horta waa soo wadaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa la iisoo sheegay, yacni commentiga waa la iigu soo qoray, qisooyinka noo soo badiyaa la idhahay. Insha Allah qisooyinkii maalmihii wacnaa. Ramadaan kariim.
Intaba way soo socdaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, allaahuma ballaqnaa Ramadaan. Horta social media waxaan kala kulmay aan rabaa inaan idinla wadaago. Social media waa iska dhib badan yahay. Social media haddaa usoo garba saaranaysid oo imaanaysidne, muxuu rabaa? Horay waxaa usoo liqdaa madaal sabar iyo suus dulqaad eh. Haddii kaleeto dharkaa tuuranay. In loo sabro waay. Maalmihi horta ani meelaa caan ka ahay ma lahan, macnaha qof caan ahoo meel kasta laga yaqaano ma ihi, laakiin inta social media aan ka isticmaalo, TikTok oo kaleeto, wixii aan kala kulmay aan rabaa inaan idinla wadaaga haddii Ilaah yiraahdo caawada. Horta aniga TikTok waqti dheeraan ku jiraa, laakiin videoga ugu horeeyey oo TikTok igu kala kaco 530 qof ay degsato oo maxaa lahaa isheeg followna aan ku helay, xoogaana banaanka iisoo saara, videogan oo ahay, ila daawada.
Asalaamu calaykum. Hadda ka hor waxaa isdagaalay nin iyo naag isqabo. Naagti waa xanaaqda, guriga cideeda aade. Ninkeeda telefoon u dira, wuxuu dhahay: "Xabiibti, goormee soo noqone? Waa kuu xiisaye." Markaasay dhahday: "Intee joogtaa adig?" Wuxuu dhahay: "Gurigaan joogaa." Waxay dhahday: "Jikada gal, koob soo qaad." Jikadoo galay, koobkii oo soo qaaday. Waxay dhahday: "Dhulka ku dhufo." Dhulkoo ku dhuftay. Markuu dhulka ku dhuftay, waxay tiri: "Koobkaas jabay sida looga sabray aan kaaga sabray, lagamana yaabo inaan kuu soo noqdo." Markaasoo dhahay: "Xabiibti, koobka ma jabin, maxaa yeelay caagoo ahay." Markaasay dhahday: "Balaaya Allah kugu rida, haye, waa kuu soo noqonaa."
Horta videogan dad badan ma igu soo caynin, maxaa yeelay fikrad lay ahayd, qof wax ku dhacay basaan ka sheekeynaya, yacni naag oo ninkeeda ka xanaaqday oo gurigeeda ka tagtay, oo markii uu dhahay soo noqonay ay dhahda koob dhulka ku dhufo, kaas leen ka hadlaya. Laakiin videoga la igu soo jafay, wallaahi bilaahi, commentiga hal qof oo iga soo ammaanay malaan. Balaayadan afka weyn, naagtaan warduqda ayaa naga ceshto. Videoga i gaarsiiye aa idin tusaya, fiirsada, ila daawada.
Caaga Cloroxiska haddaa qashinka kasoo qaadatid oo quruxsatid, mid baa dacalka kugu haysato. Iska daa midkaan aniga Yeman aan ka keenon jafjaftaye, haddii aa Muqdisho xataa diyaarad kasoo saaratid oo cimro ama xaj aa ku keensatid, midaa kugu qabsanayso. Gabdhow, intaan idinka weynahaa idin waaninaaye, mid lasoo jafjaftay jiido, intii lagaa jiidan lahay midaa jafjafatay.
Wallaahi horta videoga waa videoga iigu qosolka badnaa. Ani markaan arko, subxaan Allah, 1043 qofaa degsatay. Markaan arko anaa qoslo, commentigiisa lengalaab. Videoga mar hore u ahay, laakiin commentigiisa hal qof oo i ammaanaysa waa war naagtaan nolosha ku fashilantay, war naagtaan tay aan laygu dhigin malaha, wallaahi bilaah. Marka social media horta waa iska, maxaa la dhahaa, iska dhib badan yahay. Subxaan Allah, waxaa waaye haddaada adkeysi lahayn social media waa ku waalane, waa ka dhex baxe, dharkaa ka dhex baxe. Video kaleetana fiirsada, videogan kalena ila daawada. Videogan kale horta waxaaba la idhahayba, adiga qof aa ku dayanaysaa ama aa ka keentay hadalkan maahane, mid adi fikradaada eh ma ahan.
Maalmaha lagu jecelyahay oo lagu xiiseynayo. Haa gacaliye, waa fiicanahaye. Suuqa ma aadayna cawadane? Hayo macaan, waa isdiyaarinaa. Hayo, waayahay. Alla ilaahow kanaa, ilaahow ha iga qaadin il cadow, ilaahow ha iga tusin. Nin saan ii jecel weligay ma arkay. Caawana suuqa dahabkaa la ii wada u malaynaa. Marka lagu naco oo lagu furo, qof hadduu noloshayda ka baxo, kama baqa kalinimada. Waxaan dhashay anoo xora, waxaan dhiman anoo xora. Beeley barakalaay, beerkaa ku xanuunayo, oohintaa isku celinay, bustaha hoosta ka gal ee meeshaas ku ooy.
Wallaahi alcadiim inaan been idin sheegaynin. Saddexdan video, aniga videoga hadda ugu horreeya caadi waaye oo ninka koobka dhulka ku dhufo, laakiin labada video oo kale macnaha qaab aan la ii caynin oon la ii aflagaadeynin malahan. Marka waxaa waaye adduunyadan wax walba waa la kulmee, marxalada kala duwanaa soo maree. Adiga afkaaga haddaa haysatid qofku haysato male, laakiin social media wa la soo galaya haddaa tiraahid tii dheereeda lagugu dhigaa. Marka asxaabtayda qaaligaa, TikTokana intaasaa kala kulmay. Marka social media ani meel kaleeto hadda caan aan ka ahayn ma lahan, yacni YouTube la igama yaqaano idinkaa, laakiin dadka i bari kartiin.
Fadlan waa idin baryaa, calaacalkaygana ma joojinaaye, ayay soo taagan, waa soo taagan tahay. Walaalahayga qaaligaa, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ha ila dhinac marina, igu caawiya walaalow, walaaley. Weli anay sidiya ahay, sidiyaana wax idinkaga codsanaa. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa, aadaa idinkugu mahad celina.